Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku mamnuucay in dalkiisa loo soo dhoofiyo wax soo saarka beeraha ee laga soo saaro dalalka reer galbeedka, gaar ahaana wadamada Maraykanka iyo Yurub. Sida ay maanta faafisay wakaaladda wararka ee Ruushku, xayiraadda la saaray cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalalka reer galbeedka oo markii ugu horreysay lasoo saaray sanadkii 2014 ayaa sanad walba mar la kordhin jiray, balse madaxweynaha Ruushka ayaa markii ugu horreysay 2 sano xayiray in dalkiisa loo soo dhoofiyo dhammaanba wax soo saarka beeraha ee dalalka Maraykanka iyo Yurub. Wareegtada uu soo saaray Vladimir Putin waxay tilmaamaysaa in xayiraadda lagu soo rogay wax soo saarka dalalka reer galbeedku ay socon doonto 1da January 2025 ilaa 31-ka Disembar 2026. Waxayna dowladda Ruushku sheegtay in arrintani ay jawaab cad u tahay ficilada gardarrada ah ee dalalka reer galbeedku ay kula kacayaan dalka Ruushka, kuwaasi oo si toosa ula saftay dalka Ukraine oo dagaal adag kula jira Ruushka. Dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hormuud u yahay ayaa cunaqabateyno kala duwan waxay ku soo rogeen Ruushka, halka sidoo kalena ay taageero dhaqaale iyo mid milatariba ay siiyeen ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka, iyagoo taas beddelkeedana ay dowladda Ruushku qaadatay tallaabooyin ay kaga aargoosanayso reer galbeedka, kuwaasoo ay ka mid tahay in iyaduna ay xayiraado saarto dhammaanba wax soo saarka dalalkooda uga yimaada dalalka reer galbeedka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.